Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay gabagabadii shirka ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa waxa uu sheegay in ay rajeynayaan doorasho waqtigeeda ku dhacda, gacanna u fidiyey maamulada shirka ka maqan. Waxaan caawa heshiis doorasho kula gaadhnay Dhuusamareeb dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo aan rajeynayo inuu dalka u horseedi doono doorasho hufan. Xisbiyo badan oo waqtigooda ku dhacda gacan ayaan u fidinaynaa walaalaha naga maqan intii aan howshan ku jirnay, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baaqa Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli shirka Dhuusamareeb 3 lasoo gabagabeeyey iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed lagu heshiiyey. Shirkaasi waxaa ka maqnaa maamulada Jubbaland iyo maamulka Puntland oo sheegay inaysan ku qanacsaneyn hanaanka uu Madaxweyne Farmaajo u wajahayo shirka magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo beesha caalamka ay cadaadis ku saartay maamulada Jubbaland iyo Puntland ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb.